Halkani waa garoonka Wilwal Park, waa goobta uu ka socdo tartanka kubadda cagta ee loogu magac daray Koobka Nabadda.
Isku dhacaa qabiilkay ciyaaruhu reebayaan, reebayaan ciyaaruhu.
Sidii gobollada loo xiisaynaya si ka fiican baa loo xiisaynayaa.
Waa 27 kooxood oo min 12, totalina 324 ay yihiin.
Aragtaan xiisaha iyo wanaagga ay leeyihiin. Keliya dowladda keliya wax ma qabato. Ganacsatada kala gedisan ee dowladda deegaanka Soomaalida ku nool Ilaahay hantida siiyey, waxaan leenahay tartanada noocan inta federationka u timaadaan kordhiya.
Waxaan samaynaa annaga ahaan waxaan badanka in isku xidhan oo xaafadda laanta ka wada socota badankoodu intooda badan. Marka alxamdulillah, maadaama isla haysano badanka, waxaana saacidaya inaan isla haysano.
Isfahan wacan bay dhaliyaan ciyaaruhu, bulshaday isku soo dhoweeyaan ciyaaruhu, midnimo qaran bay dhidbaan.
Halkani waa garoonka Wilwal Park, waa goobta uu ka socdo tartanka kubadda cagta ee loogu magac daray Koobka Nabadda. Koobkan ayaa waxaa ku hardamaya 28 kooxood ayaa ku hardamayey, isla markaasina wuxuu soo socday muddo bil ku dhowaada. Waa koobkii ugu horreeyey ee loo qabto amase lasoo kala xulo dhallinyar kala duwan oo dhallinyar hore u cuslaatay ah oo koobka ka fadhiisatay amase ciyaaraha mashraxyada ka maqnaa muddooyin sannada ah ayuu koobkani uu kulmiyey, taasoo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta laftarkoodu ka mid ah ayaa qayb ka mid ah tartanka kubadda cagta ee ka socda garoonka Wilwal. Koobkani waa koobkii ugu horreeyey ee uu qabto amase uu maalgeliyo xafiiska nabadgelyada ee deegaanka, waana koob markaasi ay isku arkeen dhallinyarta cuslaatay ee kala duwan ee xaafadaha magaalada Jigjiga, taas oo runtii xiiso gooniya u yeelaysaa qaab ciyaareedka amase u ciyaarayaan ee tartanka loogu jiro. Caawa waxaa ciyaarayey oo kooxda ku tartamaysay halkan guusha ay ku gaadhay waa kooxda London UK oo ka socotay laanta hawada.
Waa 27 kooxood oo min 12, totalina 324 ay yihiin. Si fiican buu inoogu socdaa. Hadda sideeddii baan maraynaa, afartii baa loo gelayaa, kadibna final baan geli doonaa insha Allah. Waa si fiican hadda ilaa hadda inoogu wanaagsan yahay, inoogu si fiican inoogu socdaa. Koobkan koobabkii hore wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore oo kale. Bishii Ramadaan oo kale waxay ahayd ugu yaraan aad bay uga yaraayeen, waxay ilaa lix koox bay ahayd. Ka hadda wuxuu kaga duwan yahay waa 27 koox.
Si aad u jeedaan, tartankan waxaa ka qaybgelayay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaa ku jirta dhallinyaradii, waxaa ku jira raggii hore macni waxa weeye laacibiinta deegaanka u ahaan jiray, waxaa ku jira madaxdii deegaanka oo nin walba kooxuu ka tirsan yahay, waxaa ku jirta culimmadii macni waxa weeye masaajidada tukan jirtay, waxaa ku jirta ganacsatadii, waxaa ku jira odayaashii. Waa bulshada qaybihii kala gedisan in meeshan ay ku kulmaan.
Waad aragtaan oo maanta waan ku faraxsanahay horta inaad na soo booqataan, maxaa dhahdaayey, tartanka dhalinyarada cuslaatay ee ka socda, maxaa dhahdaayey, Wilwal Park. Waa markii ugu horreeyey tartan noocaana, maxaa dhahdaay, la qabto 27 kooxood oo muddo 2 bilood ku dhow, maxaa dhahdaay, socda. Meeshiisii wuxuu marayaa sideed dhammaadka tartanku. Kolley waan ku faraxsannahay ka dhalinyar ahaan tartano joogtaa noocan marka loo qabto dhalinyarta cuslaatay. Waxaan aaminsanahay in aan sidayadii hore kusoo noqon doono insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Magacaygu waa Faysal Cabdi Daahir oo ku magac dheer Xidiga. Waxaanan ka tirsanaa kooxda Axmed Gurey. 27-ka kooxood ee kasoo dhaqaaqay ayaan ku jirnay. Group A baan ahayn, maasha Allah. Group A na waan kasoo gudubnay oo wareegga 16-kan soo gudubnay. Wareegga 16-kan kasoo gudubnay, waxaan soo gudubnay, maxaa dhahdaa, wareegga sideed dhamaadka. Haddana maantana waxaan jooganahay semi final. Tartankan waa tartan aad u qurux badan. Mida kale, waxa ay ahaa tartan isdhexgala oo xitaa mas-uuliyiinta ay ciyaarayaan oo aad u qurux badan. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa xafiiska nabadgelyada uu ugu horeeyo, maxaa dhahdaa, hoggaanka nabadgelyadu. Tartankan waxaa qurxiyey dhalinyartii magaalada oo dhan ayaa halkan isku timaada, isku wareysta oo lagu shaaheeyaa. Wuxuuna ka qayb qaatay, maxaa dhahdaa, corridorkii quruxda badnaa la dhisay, garoonkii la dhisay. Oo haddii garoonku saan uma qurux badnaadeen haddii aynan dadkii magaalada dhan isku imanayn.
Tartankan run ahaantii tartan qurux badan weeyaan. Ahmiyaddii aan ka lahayn iyo ujeedkii aan ka lahaynna wax ka duwan baan madarata ku aragnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tartanka madarataay aan inaan kusii laba jibaarna ama aan usii dhiirigelin aan rabno waxa weeyaan daawadayaasha ayaa nagu dhiiriyey. Run ahaantii daawadayaasha tartanka aad bay u qurxiyaan.
Xilli walba maalinka firaaqada ee loogu talagalay ama groupka laga soo baxda ama quarter finalka, halka maalin, labadaa maalin caqabado badan iyo waxaa ka timaada madaragtay baahiyo badan, maxaa ciyaarin lagu joojiyey. Marka dadka daneynta ay daneynayaan, dadka ciyaaraya iyo guddiga shaqaynaya waxa ka duwan taageerayaasha cidda madaragtay tartanka quruxda u yeelaysa. Mid waa taa. Ujeedka labaad waa in dhalinyartii cuslaatay ee kubadda cagta waqti hore ugu dambeysay ay fursad helaan. Dad baa balwada madaragtay lumisay, dad baa maaragtay dhaqdhaqaaq la'aan, caafimaad darro ugu dhacday. Dadkaas inay dib hibadoodii u soo bixiyaan dad badan baana lagu arkay. Marka inta qof ee balwadda ka soo jihaysay ciyaartan tiriya cadad ma laha.
Waxaan samaynay annaga ahaan waxaan badanka in isku xidhan oo xaafadda laantooda ka wada socota badankoodu intooda badan. Marka alxamdulillah, maadaama isla haysano badanka, waxaana saacidaya inaan isla haysano oo dhalinyarta cuslaatay xaafadda ahayd markasta ciyaari jirtay aad iskula haysata. Haddana caawa kooxdaas koox aad u adag bay ahayd, hardan badan baan galnay, alxamdulillah, laakiin guush wayna raacday. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan insha Allah hore soconno ilaa ayaan ka gaarino koobka.
Dhalinyaro soo hoysa guusha, dhalinyaro soo hoysa guusha.
Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye cadhiyo.
Markaan bilaabina maanaan islahayn xiisa sidan ay yeelanaysaa ciyaarahan. Ee hadda already xafiisyo kalena soo codsaday oo yidhi inaan sii wadaan baan rabnaa, sida xafiiska caafimaadka oo kale oo hadda already processkiisa ku jiro. Insha Allah kan markuu soo dhamaadaba kii xafiiska caafimaadka haddana oo magaciisaan ku bilaabinaa jirta. Ciyaarahan aad u socday waxaa keliya dhihi karo dadka oo marka hore aan ku baraarugsanayn waxay isboortiga ayaa 100% hadda aad ugu baraarugsan. Dhalinyartii cuslayd oo fadhiisato faraha ka qaatee football ayaan dib ugu soo celinay dhalinyartii. Mostly dhalinyarta aragtid waa dhalinyartii ciyaartooyga ahaan jirtay kubadda ka fadhiistay oo hadda dib ugu soo laabtay. Wuuna soconayaa, mana joojinin intaan ka wadi karno insha Allah.
Run ahaantii waxaa aad ii soo jiitay dad muddo ugu dambeysay muxuu ahaa kubadda cagta ama kulan guud ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan. Saan wada ogsoonnahay hadda xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, saan wada ogsoonnahay hadda waxaa lagu jiraa xilli dadkii ay maskaxda ka nasteen oo qalbiyan macnihi waxa weeye ay u nasteen. Taasaa keenaysa macnihii dhalinyaradii kala gedisnayd ee dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqnayd caasimadda, odayaashii, ganacsatadii, dhalinyaradii iyo xubnihii dowladda lafteedu inay meesha ku kulaan. Dhaar walba waxaad arkaysaa iyaga haddaad shacabkaa dhex marto, waxaad arkaysaa wasiiradii dowladda, xukuumadda dowladda ka tirsanayd oo dhammaan macni waxa weye dhalinyarada dhex fadhiya. Hadda ka hor mayn jiri jirin, saan wada ogsoonnaho ninka mas-uulka waxaa inta badan ilaalin jirtay macni waxa weeye ciidan. Waan ugu mahad celinaynaa ka qaybgalka ay ka qayb qaateen iyo imaanshaha ay yimaadeen inay dareenkooda la wadaagaan, ka mid noqdeenna macni waxa weeye shacabkii ama dhalinyaradii caasimadda ku dhaqnayd.
Horta wax badan baad ka baranaysaa ciyaar kasta markaad ciyaarto. Ta kale waxaa jooga dad badan oo coaches ama tababarayaal banaanka noo taagan baa jira. Waxaan kooxaha kale ka fiicannahay, alxamdulillah, waxaa jooga saddex ilaa afar nin oo muhiima oo banaanka taagan oo mar kasta arkaya ciyaarta waxay ka khaldan, xaggii wax ka socdaan. Marka waxaa kale waxaad yar mooddaa inaan dheernahay rag dhiiran oo waaweyn oo xagga dambe noo taagan oo tababarada deegaanka gobollada ciyaara maxaa la ciyaarsiiya ka mid ah oo hadday maamulka magaalada Jigjiga ahaayeen iyo hadday gobolka Faafan ahaayeenba. Waxaad moodaa marka dhalinyartaasi inay wax badan arkayaan oo say sheegayeen caawa ahaan ay ciyaartan wax badan ka barteen, ciyaarta dambena insha Allah ay wax badan ka bedeli doonaan si ay natiijadan tu kasii fiican u noqoto oon ku gaadhno insha Allah kama dambaysta ama maxaa la dhahdaa ciyaarta finalka.
Cadhiyo dhirif looma baahnaa, dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasho mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa.
Ushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Guushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab.
Waxay soo ciyaareen ilaa dhowr ciyaar, ilaa shan ciyaarood bay soo ciyaareen group stagekii. Dhibco waxaan kala soo baxnay 10 dhibcood ayaan kala soo baxnay. Maantana waxaan ciyaaraynay ciyaar adag oo maxaan ku dhahayay sideed dhammaadkii oo aan ugu gudbaynay afar dhammaadkii. Insha Allah Ilaahayna uu nagu guuleeyey, alxamdulillah, Ilahi baa mahadda iskale. Wallaahi rajo fiican baan qabnay 100%. Kooxda tiimkaan ku kalsoonaa, tiimka anaa gacanteeda kusoo xulay, 100% aan ku kalsoonaa. Qadar Ilaahay mooyaane waxaan rajaynayaa aan ku rajo weynaa inaan ilaa final aan gaadhno, aan koobkana laantooda keeno.
Rajo weyn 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 oona aanu marka hore filayn ayaan hadda aan ka qaba ciyaar muxuu ahaa koobka. Wallaahi dad badan
Dad badan waxaa in badan ka maqnaa oo soo gala hadda, seed u aragtaa?
Wallaahi hadda ciyaartooy badan waxaa jira oo waqtigan anigu ciyaarayay maclaa ku jira oo u soo laabtay.
Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta, maxaa rahdaayey, tartanada joogtada ah uu dhalinyarta cuslaatay u qabanayo mar walba.
100% waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah dhalinyar fara badan oo maxay rahdaay hadda ka hor kubadda cagta daysay oo balwado iyo nooca ku mashquushay ayuu kaga mashquulinaya. Waad aragtay garoonka sida loo soo buuxsamayo. Waxaan leeyahay insha Allah sidaa loo sii wado tartana joogtaa, sidaa dhalinyarta dadka cuslaada loo qabto, caafimaadkooga, maxay rahdaa, jidhkooga boqolaal wax buu ka ilaalinayaa. Dhalinyar fara badan oo waxyaabo kale siyaasad ku mashquulsanaana yacni maxay rahdaa uu ka jeedinayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay tartanada noocan oo kale in la xoojiyo.
Bulshada waxaan la gudbayaa, aan macnihii u gudbinaya, waan jeclahay inaan fariinteeda la wadaago. Waad aragtaan xiisaha iyo wanaagga ay leeyihiin. Keliya dowladda keliya wax ma qabato. Ganacsatada kala gedisan ee dowladda deegaanka Soomaalida ku nool Ilaahay hantida siiyey, waxaan leenahay tartanada noocan inta federationka u timaadaan kordhiya oo macnihii beeriya si ay carruurtiina uga badbaadaan balwadaha kala gedisan.
Wuxuu tartankani horseeday in gebi laisku habar wacdo, la yidhaahdo maalinta maa la ciyaarayaa. Gobolladii sidii gobollada loo xiisaynaya si ka fiican baa loo xiisaynayaa. Waxaanan leenahay mas-uuliyiintii maxaa la dhahay tartanka soo abaabulay. Ani dareen ahaan horta waxay soo jiitay stageka ay soo jiitay. In badan baan kubad soo ciyaaray, wax kubaddu saa macnay ma sameynin, laakiin stageka dadka imanaya iyo madadaalada dadka loo sameeyey ayay soo jiidatay.
Marka tartankana si laba jibaarno, maadaama ka timiday caqabad, maadaama ka timiday cabasho ama baahi iyo tabasho ay ka timiday taageerayaasha, waxaan dhiirigelinaa tartankan inaan sii wadno oo laba jibaarno. 27 kooxood buu ahaa. Hadda ciyaartan markay dhammaato afar kooxood bas ka soo hadhaya, 27 kooxood oo shan gruub, laba gruuba min lixa iyo shan gruuba min saddexa. Marka tartankan ujeedkii lagu lahaa mid ka balaadhan buu ayaa ka soo baxay. Marka si jiil caafimaad qaba oo balowda ka nadiifa loo helo, mas-uuliyiin sidoo kale caafimaad qabta oo active loo helo, in horumaraa ciyaaraha isboortiga la hormariyo waa mid muhiima.
Barnaamijkeena aanu ku qaadadhigaynaysa ama ku eegaynay dhanka ciyaaraha kala duwan ee koobka nabadda oo markii ugu horreysay deegaanka laga qabto, amase gaar ahaan laga qabto caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga, kaas oo markaasi uu maanta uu marayo afardhammaadkii loo gudbayo oo tartan adag oo meeshana ku dhex maray garoonka, iyadoo tartankani ay ku guushu ay ku raacday London UK oo ka socotay xaafadda Laanta Hawada, taas oo ay laan u fadhido in ay semifinalka ama kama dambaysta afardhammaadka ay u soo gudbanayeen kana soo gudbeen wareeggii sideedaad, islamarkaasina ay rajaynayaan in ay koobka hanan doonaan. Waa koobkii ugu muhiimsanaa ee uu maalgeliya xafiiska nabadgelyada ee deegaanka, kaasoo ka dhigaysa in xiise gooniya ama xamaasad gooniya oo u yeelayso tartamada kala duwan. Dhalinyar fara badan oo mashraxa ka maqnayd, garoomada kala duwan ka maqnayd ayaa meeshani ay kulmisay, isla markaasina waayahoodii caruurnimo iyo waayahoodii dhallinyarnimo ay dib u xasuusanayaan amase u amba qaadayaan. Oo barnaamijka isdhexgalka dhallinyarta ee loogu talagalay nabadda, isdhexgalka, isjacaylka ayuu ahaa koobkani, waana kii ugu horreeyey. Barnaamijkeenan taasaan kusoo afmeerana. Waxaan la socodsiinaya Caftaaxaada dhanka kaamarada Goljana. Dhammaanteen isku duwan waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada.
Isfahan wacan bay dhaliyaan ciyaaruhu, bulshaday isku soo dhoweeyaan ciyaaruhu, midnimo qaran bay dhidbaan.